Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Higsiga Nolosha iyo Falanqaynta Axadda oo aad ku maqli doontaan.
Horta cid naga cabatay ma jirto, waxaana caddaynaysaa amaba sheegi kartaa inaanu waxaanu qornaa dhex yahay horta bulshada ku xidhan ama akhrista ama dhegaysata.
Waxaa kale oo aad ku maqli doontaan haddii Eebba idmo.
Waxyaalaha xaaraanta ka ah ama dilaysa qiyamka saxaafadda ama degeladana waxa weeyaan uxaglinta iyo kutirikuteenta iyo dacaayadaha iyo xatooyada xogta.
Waxaana barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Jaamac. Toddobaadkan dhegaystayaal, sida aad hordhaca barnaamijkanba ku maqasheen, waxaa istuudiyaha BBC Media Action marti noogu ahaa dhalinyaro ka tirsan kuwa saxaafadda oo ka hadlaya website wararka iyo waxyaabaha kale ay ku qoraan oo ay sheegeen inay ugu talagaleen in uu noqdo mid dhexdhexaad ah oo aanay ku daabacaynin bartoodaasi warar aan la hubin oo aan dhexdhexaad ahayn. Bartan oo ay ula baxeen Dhexnimo ayaa dhallinyarada samaysatay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Rashiid oo ah agaasiimaha shabakadaasi, Maxamed Jaamac oo ah tafatiraha, iyo Baxsane Xirsi Yaasiin oo isna ka mid ah howlwadeennada shabakadaasi Dhexnimo. Ugu horrayn hadalka waxaa qaadanaya agaasimaha bartaasi Dhexnimo, Cabdiraxmaan Rashiid.
Cabdullaahi, anagu Dhexnimo Media ahaan horta waxaa aasaasay annagoo dhalinyaro xirfadlayaal warbaahineeda, islamar ahaantaana suxufiyiin joogay magaalada Hargeysa ama geyga Somaliland. Waxaananu aasaasnay website-kan amaba shabakadan horaantii sanadkii 2015, laakiinse waxaa ka horreysay annagoo aan shabakadan aasaasin aanu ahayn dhalinyaro warbaahinta kale wax ku qorta, hadday tahay maqaalada, hadday tahay sheekooyinka iyo wixii kale la xidhiidha. Kadib waxaanu go'aansanay sidii aanu abuuri lahayn warbaahin annagoo oo aanu iska leenahay, cidina aanaanu daba fadhiyin, aanu aqoontayada warbaahineedna bulshada ugu soo bandhigno si ay nooga faa'iidaystaan bulshadu, annagoo aan islamar ahaantaana dhinacna u xaglinayn, cidna caayayn, cidna waxyeelahayn. Haddii aanad warkaad qoraysa aanu dhexnimo ahayn, haddii aanad waxaad baahinaysaa aan bulshada u dhex ahayn oo aad dhinac taageerayso, saasi waxay noqon kartaa inay noqoto waxaan markaas ahayn. Kadibna waxaanu ka fikirnay inaanu magacaa raadino, kadibna waxaanu ku guulaysano, Ilahay nagu guuleeyey, inaanu aasaasno Dhexnimo Media Group oo imaka gelaysa sanadkii saddexaad.
Waxaa la moodaa, Cabdiraxmaan, qofku inuu si yaroo fudud isaga odhan karo ama cid walba isaga odhan karto dhexdhexaad baanu nahay, dhexdhexaadnimaanu ilaalinaynaa, dhinaca ma raacsanin. Shabakad kasta oo iminka haddaynu waraysanno, waa laga yaabaa inay mid walba isu aragto inay dhexdhexaad tahay. Marka maxaad ku caddayn karaysaa inaad dhexdhexaad tihiin, inaad Dhexnimo Media ka duwanaanayso websaytadii iyo warbaahintii ku qornaan jirtay internetka oo dhaliilo badan loo tirinayo?
Waad mahadsan, Cabdilaahow. Waana sidaad sheegayso, qofna isagu isma caayo, laakiinse annagu waxaanu ku caddaynaynaa muddadaa aanu jirnay ee imaka 3da sannadood afka la gashay, horta cid naga cabatay ma jirto. Waxaana caddaynaysaa amaba sheegi kartaa inaanu waxaanu qornaa dhex yahay horta bulshada ku xidhana ama akhrista ama dhegaysata. Laakiinse annagu markaanu war qorayno ama markaanu war baahinayno, waxaanu u eegnaa ama aanu miisaanka u saarnaa warkaasi ma yahay war la hubo, warkaasi ma yahay war labada dhinac hadday tahay cid is haysa labada dhinacba mid laga soo qaaday, oo haddii dhinac wax iska yidhahdo dhinacaasun iskama gelino, laakiinse labada dhinacba waanu eegnaa. Sida oo kale warka waxaanu ka qornaa ool Soomaaliya o dhan. Anagu waxaanu ka eegnaa inaanu warkooda aanu iska dhex arkaan dhexnimo, oo wararka toddobaadkaanu duubnaba waxaanu miisaanka u saarnaa inaanu ka soo qaadno ama warka ka soo wada qaadno inta qodoba ugu waaweyn guud ahaanba inta Soomaalidu degto, hadday tahay inta qurbaha iyo hadday tahay tan dee waddanka ku kala firiirsanba.
Wixii waree dhaca un weeye, ilaa warka abuuri kari maysaan markaas.
Wixii waree dhaca.
Waa tahay, waxaan usoo wareegayaa dhinaca tafatiraha. Sida Cabdiraxmaan sheegay, waxaad tidhaahdeen waxaan doonaynaa inaanu waddo ka duwan waddooyinkii warbaahintu qaaday qaarkeed aanu anaguna qaadno oo markaasi dadka tusno in la qori karo warbaahin dhexdhexaada oo aan dhinacna raacsanayn. Adigu tafatirihiiba tahay, Maxamed Jaamac, sideed ku caddayn karaysaa in wararkaa qoraysaan uu yahay mid dhexdhexaada oo aan markaa dhinacna raacsanayn, iyadoo oo warka la ogyahay in marka la qorayaba laga yaabo in dhinacna uu ka farxiyo, dhinacna uu ka cadhaysiiyo, asalka warkuba uu saa yahay?
Waa runtaa, horta warku waa wax jira oo hadduu jiro labada dhinac midna kama farxin, lakin mar kasta waxaanu eegnaa warkaas inaanu ahayn aflagaado. Sidoo kale ma qorno wararkan ah qaabka faalada ama qaabka sida yar ay u qoraan warbaahinta nala mataanaha ee onlineka wax ku qoraa. Had iyo goor wararka waxay u qoraan oo kale wax aan aad loo hubin. Annagu laakiin waxaan ku dadaalaa oo kale oon kaga sii duwanaa inaanu wakaaladaha waaweyn ee dunida ka jira, ay ka mid tahayba BBC oo kale iyo wakaaladaha waaweyn, inaanu eegno inay warkaasi markaanu dunida oo kale ama geyga Soomaalida o kale wax ka qorno. Marka waxyaaba badan baanu eegnaa markaa jiritaankiisa Xaqiiqdiisi aad baan uga dadaala.
Waxaan umaleynayaa Baxsane inaan usoo wareegi doono. Baxsane, adigu waxaad ka mid tahay kolleyba farsamayaqaanka shabakadda. Adigu sidaad u aragtaa saa ay sheegayaan agaasimaha iyo tafatiruhu, ma sax baa inay tihiin kuwo dhexdhexaada oo dhinacan raacsanayn?
Ruhaantii kolley bulshaduba marba dee kolley qaar way kaa soo horjeesan kareen, way ku oran karaan muxuu ahaye inaad waad si qaldan baad u qortay. Laakiin ruhaantii annagu waxaan markasta ku dadaalnaa, annagoo aqoontiina maanta u leh oo aqoontan u baranay ku tafatirayna, inaan ruhaantii aan bulshada dhexaad noqono, oo ruhaantii marba caqabadii ka hor iman kara inaad muxuu ahaye ka hor tagno, oo bulshadana markasta aanu dee daacad u noqono.
Maxaad doonaysaan inaad gaadhaan? Maxaad leedi, maxaa istusteen markii aad samaynayseen shabakaddan?
Ruhaantii horta mid baanu ka duulna waqtigii aanu sameynaynay, waxaanu eegnay bulshadan marka hore soo eegnay, annagoo cidna CV u geysan. Ruhaantii saxaafaddana ilaa 3 sano aanu ku jirnay, muxuaantii inaanu indhaindhayno, aanu qoraallo badan samaynay, waxyaaba badan samaynay, research badan samaynay. Ruhaantii waxaanu aragnay in bulshadu u baahan tahay dhalinyaro aqoontii leh oo daacad ka ah, oo ruhaantii qofna adeegsanay. Bulshadana maanta waxaa jirta qofaa ku oranaya xaruntaa nin baa iskale, ruhaantii ninkaas wuxuu qorayaa oo ma la qoraya oo ninkaas wuxuu ogoli. Marka ruhaantii waxyaabahaasoo dhan ayaanu ka hortagnay oo aanu doonayna aanu ka hortagno, bulshadana aanu ka mid noqono dadka horumarka gaadhay. Waxaanu ku hamiyeynaa for mustaqbal inaanu intan in kasii ballaaran, haddii wargeys noqoto, hadday idaacad noqoto, inaanu saa kusii samayno. Mustaqbalkayguna maaha keliya inaanu website-kan ka yeelano, inaanu meel kasii weyn gaadhno, ruhaantii u noqonana horumar noqon dhalinyarta maanta joogta oo cilmigooda ay barteen ay si daacadnimo ugu shaqaystaan ruhaantii doonina.
Agaasim, adiga aan kugu soo noqdo Cabdiraxmaan, markaad eegto dhalinyarada miidiyaha ku jirta ama warbaahinta ku jirta kala duwan, si aad sheegteen waxay u kala shaqeeyaan meherado kala duwan oo saxaafadeed. Marka waxaa laga yaabaa qofku haddii xataa uu saxaafadda bartay isagu in aanu jili karayn wixii uu bartay ee saxaafadda iyo wixii ay de faraysay ahayd, oo laga yaabaa inaanay raali gelinayn qofka iska leh meheradda saxaafadeed ee meesha uu ka shaqeeyo. Marka idinku markaad meeshan aad wada furteen, mase shirkadaad u leedihiin mise midkiin baa leh oo hadhow amarkiisu ka soconaya inay meesha ay ku shaqeyso?
Waad mahadsanta, Cabdilaahi. Dhexnima Media Group waa share, ma aha wax uu qof midkaayes kama laha. Markaa waxaan ku wada leenahay afar dhalinyaraa, afartayada dhalinyaraa. Markaa midna siduu doono uma maamulo, midna gaaru ma lehe. Qofka markaa xilka noo qabanaya ama no maamulaya waanu dooranaa, isla marhaantana waxaan ku dhaqanaa xeer guud oo noo yaalo oo dhigaya sidaan u dhaqmayno, waxaanu baahinayno iyo waxaan bulshada u qabanaynaba. Mana nihin sidaa ay warbaahintan ay saaxiibaday sheegayaanoo mid meel qof iska leeyahay, qofkaasina uu doonayo siduu sawirkiisu u muuqdo amaba si wuxuu doonayo in la jilo. Ma nihin markaa, waayo haddaan leena way naga muuqan lahayd.
Waa tahay. Muddo 3 sanaa jirteen, Maxamed Jaamac. Soomaalidana waxaa la yidhahdaa kuma fiicnaba inay wax isku dardarsadaan oo ay wadaagaan ama sheer ku galaan. Oo Soomaalida inkastoo iminka ay badan yihiin dad sheerar leh oo guulaystay, haddana waxa la yidhahdaa Soomaalidu kuma fiicna. Ma laga yaabaa inaad sii wadi kartaan idinkoo afara, hadhowna sii kordhisaanba oo aad sheerkaa intaad sii kordhisaan, warbaahintiinu ay noqoto mid weyn oo magac leh?
Waa sax, Cabdilaahi. Horta waa runtaayo, haddaynu nahay bulshada Soomaalida oo kasoo jeeda bulshada xoola dhaqataa, kuma wanaagsanin wax wada lahaanshaha oo qof kastaa wuxuu jecel yahay wuxuu isagu iska leeyahay. Marka waa runtaayo, horta dhowaanahan sheerku inagu soo badanaya, inkastoo aanan weli aad ula qabqabsan, laakiin annagu waan ku dadaalnaa in wax wada wadaag waa wax ka cusub dadkeena. Markaa inaanu wadaag aanu shabakadan ama mareegtan kusii wadno oo aanu sii weyneyno oon sii kordhino, dad cusub xitaa haddii nagu soo biiri karaan ay nagu soo biiraan. Marka waa waxyaaba loo baahan yahay in dadkeena imika lagu dhiirigeliyo in dad wax wada samaysan karaan, dhalinyaraha wada samaysan karaan. Waad ogtahay dalkeena oo kale imika waxyaabaha ugu waaweyn laga cabanaya waxaa ka mid ah shaqala'aanta. Marka shaqala'aanta qof kastaaba gaarkiisa wuxuu doonaya. Marka haddii wax laisu tegtegayo oo isu tag la samaynayo, waxyaaba badan ayaa fududaan lahaa. Marka waan soo dhaweynaa wadaag.
Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyaradaasi. Falanqayntan waxaa dhegaystay mid ka mid ah dadka khibradda u leh waxyaabaha ee qoraan websaydada afka Soomaaliga lagu qoraa, oo cilmi baadhisna haatan ku haya degaladaasi internetka ee Soomaalidu wax ku qorto, isagoo ka hadlaya waxyaabaha uga soo baxay falanqayntan iyo guud ahaanba waxyaabaha looga baahan yahay degalada Soomaalidu wax ku qorto, ayaa khabiirkan uu magaciisu yahay Cabdishakuur Axmed Cabdiraxmaan waxa uu yidhi.
Bismillah. Ugu horeyn barnaamijka Hiigsiga Nolosha iyo BBC Media Actionba waan hambalyeynayaa, oo barnaamij qiimo badan oo ummadda wax badan iyo dhalinyaradaba ku tara. Horta dhalinyaradan samaysay degelka ay u bixiyeen Dhexnimo, oo ka turjumaysa in wararka ay tebinayaan uu noqdo dhexdhexaad iyo sugnaan ay u dhexeeyaan dadka wararka ay ka soo baxayaan, waa arrin aada u qiimo badan in la maqlaana ay qiimaheeda leedahay, in badanna ay dadku jecel yihiin cid ka hadasha ama abbaarta oo aan dhinacna raacin dhinacyada hirdanka iyo nolosha iyo arrimaha dhaqandhaqaale ee ummadda. Waanay runtii kaga dhabayn karaan sida ay u hadlayaan. Haddii in badan u sugnaani ka jirto, way kaga dhabayn karaan, waana loo baahan yahay runtii tiro badan oo degelle ah oo dhexdhexaada, isla markaana ummadda ugu shaqeeya si daacadnimo.
Waxyaalaha loo baahan yahay in horta runtii guud ahaan saxaafaddu iyo gaar ahaan degeladu ay abaaraan waxaa ka mid a in ay soo tabiyaan warar mucle, isla markaana wararka intooda badan oo ku salaysan sugnaan iyo xaqiiqo, iyada oo tusaale ahaan haddii dhinac ka midi uu war sheego in la doono dhinacyada ay saameynaysay oo dhani waxay ka yidhaahdeen, waxay ka qabaan inuu warkani jiro, wakhti badanna la geliyo, taasoo hoos tegaysa runtii, isla markaana in warkan la raadiyo oo la dheeri tiro, taasna hoos imanayso ee daacadnimadii. Waxyaalaha looga baahan yahay in degeladu ay runtii soo tabiyaan oo warku ka mid yahay, oo madadaalada ummaddu ka mid tahay, oo warbixinuhu ka mid yihiin, oo habka nolosha iyo hababkaasi ka mid yihiin, suugaanta iyo fanku ay ka mid yihiin, waxyaalahaas oo dhammaantood dhex ka ah. Waxyaalaha xaaraanta ka ah ama dilaysa qiyamka saxaafadda ama degeladana waxa weeyaan uxaglinta iyo kutirikuteenta iyo dacaayadaha iyo xatooyada xogta. Macnaha degelada Soomaalida ee badan aad markaad sidaa u egeegto waxaad moodaysaa in nin keliyaati uu dhammaantood wax ku qoro. Taana markaa waxaa sababaysay in wararka wahsi badani jiro, hal war ninkuu qoray lawada daba qoro, hadduu khalad yahay iyo haddaanu khalad ahaynba. Taasi markaa xatooyada xogta waxay keenaysaa, maadaama oo waxaan lagu sameeyeyba ay xatooyo tahay oo khalad tahay, waxay keenaysaa khaladaad badan oo bulshada dhagahoodii iyo indhahoodii iyo waxoodiiba ku dhaca. Marka taasina waa waxyaalaha dila ama liidnimada ku keena degeladeenna iyo guud ahaan websaytada iyo saxaafaddaba.
Halkaad barnaamijkan ka dhegaysanaysaan waa BBC laanteeda afka Soomaaliga ah. Barnaamijkanna waxaa idiin soo diyaariya BBC Media Action. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda oon idiin hayaa qayb yar oo ka mid ah maadeyska aad ku maqli doontaan haddii ay baydmo maalinta Jimcaha ee soo aadan. Balse haatan aan wada dhegaysanno qaar ka mid a aragtiyaha dhegaystayaasha iyo dhallinyarada barnaamijkan ka dhegaysta bartaan Facebooka ku leenahay BBC Media Action Somali, aragtiyihii ay halkaasi noogu qoreen. Dhegaystayaasha halkaasi wax noogu qoray waxaa ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo jooga Boosaaso. Waxa uu leeyahay: waan ku faraxsannahay dhallinyarada samaysay shabakadan, laakiin waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan dhallinyarada ka howlgasha shabakadaha iyo idaacadaha FM yada ah in ay dhinaca wanaagsan wax ka eegaan. Waxaa kaloo isna bartaasi Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Soomaaliya inoogu qoray aragtidiisa dhegaystaha magaciisu yahay Cabdishakuur Cali Kaasaal. Waxauu qabaa in shabakadani ay noqon karto mid dhexdhexaad ah oo Soomaalida u dhexaysa, sida magaceeda ka muuqata haddii laga run sheego. Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaasha iyo kuwa kale tirada badan ee bartaasi nagala socda BBC Media Action Somali. Dhegaysta, barnaamijkan hadduu ku dhaafo halkaasi ayaa dib uga dhegaysan kartaa, islamarkaana bartaasi aanu Facebooka ku leenahay waxaad noogu qori kartaa aragtidaada iyo weliba waxyaabaha aad jeceshahay inaad u soo jeediso dhallinyarada iyo weliba wixii talooyin aad siinaysaan dhallinyarada guud ahaan. Dhegaystayaal, intaanaan soo gebagamin barnaamijkeennan aan idin maqashiiyo qayb yar oo ka mid ah maadiiska aad ku maqli doontaan haddii ee baydmo maalinta Jimcaha barnaamijka Maalmo Dhaama Maanta, waana kan.
Alxamdulilah ugaas, aadan kuugu fiican abbaa. Ujeedadoo jacaylkaaga lugihiisa ku soconooyaa.
Alla bilaa bay igu yimaada Aweysoo meesha jooga.
Maxaa tiri ugaas? Aad kuma maqlin.
Aweys, waxaan isweydiinayay inaad aad ii garanaysa iyo in kale.
Taas maxaa ii dhehe? Adiba haddii xusuusteyda ku kasi weydee kale kase.
Aad baad u mahadsantahay Aweys, jacaylkaadii hayso ood weliba ii timiday adigoo socodku kugu adag yahay.
Waxaan kaaga mahad celinaa booqashadii ay soo booqan jirtay intaan cusbitaalka ku jiray, anigoo oon miirba lahayn oo agteeda aad soo fadhiisan jirtay.
Yaa kuu sheegay Aweysow?
Hawdayma la'aanina dhegaystayaal maadeyskaasi oo dhammaystiran maalinta Jimcaha iyo waxyaabo kale oo xiiso badan oon barnaamijkaasi idinku hayno. Barnaamijkeenna falanqaynta Axadda toddobaadka soo socda haddii eebba idmana waxaan idinku haynaa dhalinyaro kala joogta Somaliland iyo Puntland oo samaystay shirkado gaadiid oo fududaynaya isu socodka labada dhinac.
Barbaaray daradaadaamin barbaaray hana boqole.
Toddobaadka dambe intaynu barnaamij ka lamida hawada isugu iman doonno, waa Cabdilaahi Jaamaciya Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabad gelyo.
Baryada caydee shisheeye ilaa.